Waxaan jecelahay Jawaan inaan weydiiyo maalinta bay kugu darnay.
Maaniga inaan waxay iigu daray maalinaba iguma darayna, waxay iigu yar yaab badnayd maalinta anigoo suuqa iska maraya inaan igu tiri waa ku jecela.
Ma darraan baa taas?
Oo maxaa ka xun?
Ma ina ku tiri waa ku jecela?
Haa, inanaanan aqoonana weligayba arag.
Daraanta u yaqaan. Maalin un baa layga keenay waa ku jecelahay inan. Waxay tii anigu kuma jecli. Maalintaa maalin igaga yaab badan.
Dee waa maalin xune.
Ma haddaba taaduna.
Dee latayda waa yaabe.
Anna waa yaabka yaabkii. Horta gabayadii waxa boobay dadkii hore waaweynaa.
Bale.
Gabayo aan iminka tirin lahaabaa dadkii hore tiriyeen.
Waxba kaama gelin adiga, waxa lagu wax ma haysaa?
Dabeedna haa, ma aniga gabay aan tiriyey?
Haa.
Halkaa waxay
Ila waan kula fadhiyey.
Warniyow, waxay ku dhacay qofkii la yaaho uu dhintayba ee mujaahidiintii ka midaba waxaan lahaa dhabtayday kaga baxday, ila kuwan yaryar ma garanayaan. Markii dambe waxay hor dhigeen show mid kubadda ciyaara, sidaan u lahaa Maxamed Cali dhabtayday kaga baxday, Ilaahay naxariisnaa geesigii dhabtayda waanu isdhinac waxaasan ku hadlayay. Markii dambe waxay hor dhigeen show mid kubadda ciyaara yararka, marka midun bay fahmi markaasuu yidhi miisina ka waran show miisiguna waa mid kubadda ciyaara. Soo Allah kii yaraa mujaahidkaa dhabtayday kaga baxday maayo.
Waxna waa gabay, waxna waa gabay ciilkood.
Yaa gabay ciilkooda.
Inaga hagaaji gabayga, meesha waa layna daawanaya.
Waxaan idhi bilaa gabi gabaygaygaas dabeed markii dambe bilaa ujeedu iga noqo, markii dambena xagga dambena hees baa uu ka noqday. Markaa iska dhaaf, xagga dambe heesta uu ka noqday. Markuu gabayga ahaa ayaan waxaan idhi hooyaaladeydii halka inoo dhig, erey ahaan baan kugu tirinaya.
Baleegada.
Baleegada ah.
Waxaa jirta riwaayadaad ku dhigteen magaalada Berbera, riwaayadaas oo ka hadlaysay saxaafadda, riwaayadda ujeedadeeda.
Ruwaadda ujeedadeeda annagu waxaanu usoo bandhigaynay dadka in wixii xun ee qaldan dee layskala hadlo, aan qaabka u dhacayaan kuwa xun ee wax qoraya. Had iyo jeer ruwaadda waxa la dhahaa dadku saxaafadda u jeedin, annagu sida runtii saxaafadda umaanaan jeedin.
Waxbaan u sheegaysaa.
Waxbaanu u sheegayn oo waxaanu lahayn waar jaraa'idka wanaagsan iyo saxaafadda wanaagsan sidan iyo sidan iyo sidan wax u qoraysaaye. Waa kii ninkani jaraa'idka haystay ee uu lahaa waar anigu warka xun baan qorayaa si wax layga iibsado.
Haddaad shiikh cilmiga sheega iyo caali noqon weydo, jis ilaahay lagu caabudaa waa cawo-adu. Madaxweyne caaliya haddaad caaqilnimo weydo, islaan maqalka kugu caawisaa waa cawo-adu.
Bal wuxuu gabay kaaga dhigaya.
Dee ilaa gabaygayga ii daayo.
Aniga meesha ama gabay ka tiray ama
maqalka kugu caawo tira odaygii baa yidhi sidaa. Geel wada cusuusliyo horweyn cugan haddaad weydo, ri cadayska laga dhiiqsadaa waa cawo-adu.
Baleeg wuxuu kugu gabayay.
Cimaarad iyo daar iyo haddaad fooq cirka a weydo, bas cadceedda laga hoos galaa waa cawo-adu. Laanguruusal caaliya haddaad fayfle cugan weydo, baaskeel socodka kaa caawiyaa waa cawo-adu.
Ii waran.
Ma khayr, ma fiican tahay?
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Haye.
Haye.
Nayaahe.
Hee.
Waxaan kuugu soo baydhay iminka xaggaasaan ka imi.
Haye.
Xanaanadii.
Haye.
Waxaan kuugu soo baydhay inaad dawaadigaanoo dumarka uur kale, adna waadigaa uurka weyn, anaan uurka weynhay.
Hee. Haye.
Anugu xanaanadii baan iminka ka imi oo caafimaadka baan soo eegayay. Ilaahay baa caafimaadka bixiye.
Haye.
Dee maxaad u tegi weyday xanaanada si xanuunkaaga loo ogaado oo ilmaha loo ogaado? Oo dee haa, naagta day uur leedahay wayna la xidhiidhaa dee xanaanada.
Na wallahi xanaanada ma tago. Dhakhtarna uma tago. Xanaanada iyo waxaad ka sheekeynaysidba waaba ka wisaa qas an waaba ka wisaa xanaanada.
Alla walaal, xanaanadu wax fiican ha ka wasuusi.
Walaal waa ka Ama naa yaro adoo kale ah marba dhinac kaa tabasa, marba dhinac kaa tabasad yeelaysa.
Caafimaadkaagay ogaanaysaa. Dantaadaa ku jirta.
Iyo nin aan ku qabina marba dhinac kaa eegaya.
Nin kuma eegaya, naag baa ku eegaysa, annagaba naagaan la soo eegay.
Naag rag baa eego. Maalin dhakhtarka tegay waxbaan arkay weli wiisis igu jira. Gabadh umaa dhakhtarka u raacay ina habartay dhashay.
Saasuun baa loo jiifiyay. Nin baa dhinaca dhinaca ka taagnay, naag yaro iyadoo kana way daba taagnayd. Dhiig aanay lahayn iyo wax qurun aan lahaynna waa loo kala shubay, loo kala gudbinayay. Qaaco sakaaba saa isu hayay.
Naa waxba lama kala gudbinayo, khalad baad ka fahansan tahay xanaanade.
Khas.
Xanaanadu ilmahaagay ogaanaysaa, caafimaadkaagay ogaanaysaa, hortee waqtigaaga timekaagay ogaanaysaa. Xanaanadu waa wax wanaagsan.
Naa waa ka wusaa anigu.
Ama halkaa waxaan uga soo baydhay.
Ilaahay iguma ogid xanaano ah iyo naani qabin uma dhinaciga.
Meesha ninba ma baadhaan kuri, naagaa baadha. Xanaano la'aan, xanaanada la'aanteed waa abaar, walaalo.
Naa rag baa jira dhakhaatiira oo ka umuliya dumarka. Waa ninaan ku qabin oo ku eegaya, waxaa kaa taabanaya. Horta dumarkiinana xanaanada un ku socday saa u sida miidaa ususay.
Maxaan ka wusishaa? Dantayadaa ku jirtay. Laa, dantayadaa ku Adiga Ilaahay kuguma oga.
Ilaahay iguma ogid. Ayaa dumarkiina waa hore usoo dhali jiray ayaa yaqaana dhakhtarradan iyo nimankan wax eegaya. Anu horena uma dhalin, kii igu horreeyay waa kan. Kanna ma rabo in marba naaga ila daci tuujisiyo nin aan qaban inuu itaataabto, ma ogoli.
Walaalo.
Dhiigaanan lahayn oo cururaysan oo xun oo aan lahayna in la igu shubo waaba ka wususayaaba.
Assalaamu calaykum. Dhiigaan dhiiggaaga ahayn horta walaalo lagugu shubi maayo, oo dhiig cudur lagugu shubi maayo.
Haye.
Ninkan dhakhtarkan ku taataabayaana de waaba dhakhtar baaba lagulo, waa dhakhtar, waa shaqadiisii. Marka walaalo, anigu waxaan kuugu soo qoray inaad dhakhtarka tagtay, haddaad diidayba.
May walaan, halkaasaan fadhiyayaaye.
Khayr baan kuu rajaynaya.
Halkaasaan fadhiyayaa.
Walaalo, khayr baan kuu rajaynaya, khayr baan kuu rajaynaya.
Bartaasaan ku dhalayaa anoo fadhiyayaa. Wisus iyo qulyo dhakhtar iyo ma doonayo, ma doonayo.
Walaalo, khayr baan kuu rajaynaya.
Munqaaca maalintii wisuskan ka soo qaaday. Orada adigu dhakhtarka ku dhal walaa, ama halkaasaan ku dhalayaa fadhiyayaa. Yara xanuunsanaya haddaaba leeyahay. Saasaa laygu dhufanaya dhabarka, dhabarkaas ay kala go.
Haya.
Waryaahe.
Ka war xaaladda adiga.
War waan xanuunsanaya, wadnaha iyo dhabarka iyo dhulkaasoo dhan bay xanuunaya. Tabcaan baan maanta dhabanka waxaa tegayay dhakhtarka u tago, dawo iga soo qaad.
Dawaa?
Oo waxaad ku tidhaahdaa gabadhaydoo xaamiloo xanuunsanaysa, wadnaha iyo dhabarka iyo dhulka jidhkoo dhan baa xanuunaye, bal dawo soo siiya ku dheh. Ilmina 2 cisho imuu dhaqaaqay.
Oo dawada soo odhan maayo iyaduu yeedh.
Ma tegayo.
Hadduu yeedh iyadiinan.
Ma tegayee.
Hee.
Dawadaysiiya dhow hadduu kuu diido iskaga kaala.
Hee.
Dhaqaaqigu ma jiro, ma dhaqaaqi karayo, saasaa wadnaha.
Naa bal qun yaroo isdhowr, bal isdhowr. Bal iminkaan u tegayaa, bal waxay ku soo dhaxaan. Iminkaan u tegayaa.
Saasaa meel walba saasay garaacaysa.
Bal qun yar iska fadhiiso, qun yar, qun yar.
Ma fadhiisan karaye, saasaan u baxaa tegaya maantaba. Orod adigu ha igu soo taagnaanaya doon dawooyinka. Orod dawooyinka ii too.
Bismillaahi raxmaan, ilaahu khayr ka dhig, ilaahu khayr ka dhig.
Oo ilmihiina muu dhaqaaqay ku dha 2 cisho.
Aa, bal waa yahay, isdhowr oo qun yar.
Waxaan isdhowra gabadhii ii timi ee ilaahay dakhtar tagaan diidayay, taasunbaa malaha ku jiidho. Yaa dhaqaaqeerin mahadiidayo dhabar xanuunkayga dhibtanigu siyaadiyo anoo neceb dhakhaatiirta inta aana dheelima naftuye dhooli lagu qaadin waynaan xanaanada iigu dhow dhab ugu toosay.
Magacaaga sheeg.
Sahra.
Sahra. Sahra, carruur misaad dhashay?
Afar.
Hore ma aan kugu arkay dhakhtarka?
Haa, toos baan la xiriiray.
Ka war Nacimay?
Gabadha BP-geedu maxaa jira? BP-geedu baa yara kacsan oo high BP ay tahay, laakiin fertilitygeeda ilmaheedu waa okay. BP-geedu baa kacsano.
Saaray, xaaladaadu way fiican tahay. Rikoodhkeedii hore ma haysaa? Faylkeedii hore balbaadh soo saare ay faylkeedii hore inoo soo baadh, waad helaysa soo maa?
Yes.
Oo Nacim, waad soo heshay faylkeedii. Sahra, wiilka hor baad noo timi ugu dambeysay xanaanada, si wacan waa lala xiriiri jirtay. Xaaladda ilmaha wuu fiican yahay, wax yar buu barasharka dhiig soo kordhay, daweer baa lagu siinayaa. Hablihii waa kuwan kula jooga, dhakhaatiirtii oo milsooyinkii, goobtaadii baad joogtaa. Insha Allah khayr baan kula jeedaa.
Gabadhu waa qaliin weeye. Gabadha waa la qalaya.
Waa la qalaya.
Way saxiixday, deg deg loo doono.
Maxaa jira?
Gabadhu waa qaliin.
Gabadhan waxaa balaas mandheerti baa ka soo goday, gidaarkii makaankii ay ku taallay dhiig badan uu ka baxay, ilmuhuna uu gudban yahay. Si deg dega baa la doonaya loo qalay, suu dhakhtarku kuu sheegay. Markaa waxaan kaaga baahannahay saxeex inaad bixiso.
Saxiix deg dega ayaa loo baahan yahay.
Imika waa dhigtay, markaasuu afar reesha xaa kugu dhiga. Waa noo celi baasha maya kadib.
Saddexdaasaa kusoo liiqay, saddexdaa.
Waa lays eersadaaye, kaasaa imika dhigay.
Anaga daawala.
Kaana waa dhigay kaa. Geeskaa kale.
Sharuba libaaxiyo
Ina adeerweyda godka.
Afar maadiidii.
Ina adeerweyda.
Wad waaye.
Boongaabaan isku dhigayaa maanta, boongaabo.
Halo. Aabo.
Nooga da.
Aabo.
Waa taasaan nooga daa baasha shax.
In yar soo kaca.
Saddexdaa naga celi.
Ee bal aabo.
Naga celi.
Soo yar kaca.
Saddexdaa
Maxaa jira?
Gabadhi baa dhakhtarka.
Naga daa, saddexdaa naga celi in adeerow. Saddexdaa naga celi. Gabadha waa maxay waxaanaad ka shaqaynaysaa?
Gabadhi baa dhakhtarka taallo waxa la yidhi.
War waa celini, waa celini.
War maxaa tiri? War baliyaha godka, bar maxaa tiri? War gabadha waa War gabadha maxaa dhakhtarka geeyey?
Dee gabadhaydii. Dee waa foolo, dhakhtarkan geeyey.
Miyay xanuunsanaysaa?
Dee waa foolo, way xanuunsanaysaa.
Waryaahe, ma fool baa?
Haa.
War heedhe, inan yar baad. Fool gabadhu way iska foolataa, iyaduunba iska dhalaysa marka dambe. Waxa weeye looma tago nin weyn looga roon gabadh bay dhalaysa iyo iska soo agtaag. Waxa weeye anigu shan ay hooyadaa ku jirtaaba wax ii dhalay. Weli ugumaan tegin dhakhtar iyo meelay dumarkaa ku shaqale waxan. Inan yar baa tahay, ha u tegin dhakhtarka. Maxaa geeyey? Way iska umuli lahay kowdhe. Iminkana markay umusho waxay dhasho inan iyo inan u walqalun. Adiga xilka ku saarana waa walqal iyo magacu bixin.
Weliba serious bay ahaydoo. Aabbaha u yeedh baa lagu yidhi.
Maxaa serious ah?
Serious bay ahayd, waxa la yidhi waa la qalayaa.
Ma gabadhaa la qalaya?
Godkaa laga
Ma iyaga yidhi waa la qalaya?
Haa, waa la qalayaa baa la yidhi.
Yahuudhe isku baxadhe, kuwiina qaladhe. Waxa weeye ka soo saar dhakhtarka, ka soo saar qalliin. Ma gabadh foolanaysa iyo qalliin xaggay isaga yimaadeen?
Dee saxiixina imika la sugaya.
Waar naga tag, saxiix layn inan yar baa
Waa serious baa.
Kaa naga celi.
Waryaha, inan yar baa tahay.
Aabo. Iminka markaa maxaa tidhi? Aabo.
Bal mideg.
Dee gabadhu serious bay ahayd. Sariirtii
Waryaahe.
Laga qabo godka.
War waa ku raacaya.
Si degdegaa lagu yidhi.
Waaya, waa ku raacaya. Kaasaan fadhiisanaya anugu godkaa.
Godkaasaan dhigay anigu.
Ha odhane kaasaan dhigay. Bal kaasoo qudhay.
Waraadan heedhe.
Dee qorraxduba way sii dhacaysaa.
Yaa.
Wareedhe. War godkaa Kaa noo dhig baasha.
Soo dheere baa lagu yidhi.
Waar ma sidaad?
Waan raacinaya, taasaan raacinaya.
Afar baan isku dhuftay.
Afar maxay?
Afarta iska.
Afar maxay?
Afarta.
Managa afar.
War soo may foolanayso.
Dee wuu dhakhtarka.
Maxaa lagu yidhi? Maxaa lagu yidhi? War maxaa lagu yidhi? War bal fadhiiso, war bal fadhiiso.
War bal noo waran.
Maxaa lagu yidhi?
Odaygii u yeedh baa lagu yidhi si degdega.
Maxaa gabadha haya? Miyay foolanayso?
Dee may way foolanaysaa, weliba Sariirtay taali.
Malukaadi.
Waa la qalayaa baa la yidhi.
Bilooto lay ka midaan ahayn aan dhigin.
Dee ha odhan taa ha odhan.
Waayo. Waa la qalayaa.
Iska dharan intaada.
Iyo heedha.
Si degdeg ah soo gaadhaa lagu yidhi weliba.
Maxaa furan?
Warba ninkan waala la hadlan.
Waryahay adeerow.
Waa gabadhiisiioo foolanay.
Haye.
Dhakhtarkaa la geeyey buu kuleeyey, muxuu kala doona?
Wadla habsaatay baa la yidhi weliba markii hore.
Dhakhtarkaa la geeyey.
Markaasuu kuleeyey waa la qalaya.
Qalin maxaa?
Qallinka maxaa laga qalaya? Ma daabax ba? Way foolanaysaa maya. War dumarku waa iska fooshaan, waa kii adaga kuu sheegay. Waxaad yeelaysaa.
Waa carruur, waa carruur.
Wallah waa carruur.
Waa carruur. Miyir lahayd?
Dee wayba miyir lahaydba.
Ah, foosha waa foosha waxaas.
Oo darbada foosha.
Waar dhigdhig.
Waar fooshaa, waar shaqadaa fooshaa leh.
Waryahay.
Si degdeg ah.
Dumarku weligood ba
u soo dheereeyaa la yidhi. Ha habsaamina.
Nimayow heedha.
9 jeer ba imkay soo garacaynta ka soo socday.
War heedhe.
War raac raac raac.
Horta shalayta godka ma ahayd kakaaga
Ee god lahayn dhan baa dhakhtarka yaallay.
Yaa.
Ma ina marin imika. Qof dhan baa dhakhtarka yaallay.
Waryahay.
Waar waa ku raacaya. May may aha odhan. Anigu waxaan odhan lahaa. Anigu waxaan odhan lahaa.
Isu geysta.
Taa taa.
Maadina marin imika haa.
Iyo waxbaan na hayste.
Maxaa ku hayste?
War balina mari.
Nin baa la ciyaar.
Raac raac kowdhi.
Ah. Dee berrito. Sida haya. War balina mari.
War adigu waxbaad kicinaysaa dee reer kula socmayna baa socon garanaya. Waxaan kula socnaa kula socnaa. Shacab War naga tag horta waxaan kula socmayna.
Garamaysa. Weligaaba xanaaqistaas la taqaani.
Xanaaqis ma shacbaad garanay. Ninkii shacda garanaya baan ka tagay.
السلام عليكم. السلام. Ma umushay gabadhii?
Gabadhii way dhimatay.
Ya. Gabadhee dhimatay?
Gabadhii way dhimatay.
Gabadhii inanka?
Idinkana sabab ah. Markii horena waa la daahdeen, iminkana saxiix baan idin darnay, saxiix baa la raagteen intii aanu badbaadin lahayn ee la jeex la qali lahaa. Gabadhii way dhimatay, qaata meydkeeda.
Waadari ma saakan.
Weeye gabadhan foolshii baa raagtay, makaankii baa dilaacay. 4 saacadood ka hor bay ahayd markaanu diyaarinay, weli waa nagaa taagan.
Iminka maxaa xalay?
Dee waxaa in la asaw.
Annagaa muyirtee waladeero heedhe. Waa tay ku curteen.
Shaqadiina qabsada.
Xalka weyn la asaw.
Shaqadiina qabsada.
Soo saar. Bulshada kalena waxaan u sheegaynaa inay keenaan goob caafimaad sida ugu dhaqsaha badan hooyadu markay uurka leedahay ama ay foolan.
Aniguna gediisiinaanahay gadhkii aan la sugi jiray gabanaanan igu dhaalay. Aniguna gediisiinaanahay gadhkii aan la sugi jiray gabanaanan igu dhaalay. Guntaan seefka mariyo gaadhi waa halkaan rabay. Guntaan seefka mariyo gaadhi waa halkaan rabay.
Haddaan riwaayaddaasi intaa kaga soo noqdo, su-aasha kale waxaan jecelahay inaan weydiiyo Sooraha. Muddooyinkii u dambeeyey riwaayadihiinu aad bay isu yaraanayaan, dadkuna waxaabay isla dhex marayaan malaha waabay iska daayeen riwaayadihii. Marka maxaa sababay inay riwaayadihiinu yaraadaan?
Riwaayadii horta waa run oo way yar yihiin. Laba arrimoodba way u yar yihiin. Marka hore waxa aanu badinay oo sidii dee riwaayadaha looga daawan jiray Horn Cable ay ku badnaayeen riwaayadahaanu isaga daba keeni jiray, beryahan waynu yaraynay. Waxaanu isnidhi bal dadkii waxay kalaba fahmi waayeen riwaayadihii siday u kala socsocnaayeen, siday kala ahaayeen, way isku dhex yaaceen. Iminkana riwaayado weli aanaan sii daynin oo la duubay oo duuban oo aanu diyaar garaynay way jiraan, laakiin markii ay isku bateen ee aanu iska wada daba keenay waxay iskaga khaldameen sheekooyinkii dadka riwaayadihii. Riwaayad baad arkaysaa qof saddex riwaayadood uu ka sheekaynayo, haddana isku riwaayad qura u haysto. Marka waxaanu is barorta intay wax kala yar furfurmayaan, intaa hore la daawanayo dib u yar kala dhiga, laakiin waanu haynaa, waanaanu wadnaa. Qaar iminka cusub oo aanaan weli sii daynina way jiraan.
Ilaahay baan ku gubay runtiisa, waa sidaa uu kuu sheegay. Waanu yar kala qallajinay sidaa la ajligay bay markaa dadkuna isu leeyihiin. Dadkuna waxay iska jecel yihiin soo wad, soo wad, soo wade. Kuwii horeba qofku halkan buu iska dhiganaya, kuwii hore baan ugu fiirsanaynba. Markaas si balay ugu yar kala qallalaan, sidaa la ajligeed baanu u kala goynin.
Wuu inoo dhammaaday meherkii, intaasuu inoogu dhan yahay. Haye, waxa weeye waanana wixii aanu ku odhanayno waanu ku odhanaynaa. War waanu ku naqaanaayo miyirtirahaa ku go-an iminka inanta markiiba kaarayaashaadaa soo istaaranin waa inan yare. Haye, dhowr inanta dhowr annaa adiguna ninkaaga muraadkiisa ilaali. Intaas waa waanadii, ya waa waanadii guud. Ducadii bay noo hadhay, qasiidadii ducada ayaynu qaadaynaa. Waynoo dhammaaday markaa aroosku.
Medeedan yartooy, medeedan moralka ninkaaga dhisay. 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 Fararaka wayna cabde fahamsi waxaanay fahmay. Medeedan yartooy, medeedan moralka ninkaaga dhisay. Maraka wayna cabde fahamsi waxaanay fahmay. Medeedan yartooy, medeedan moralka ninkaaga dhisay. Mahesho mahesho marwiyo reerka dhigay. Medeedan yartooy, medeedan moralka ninkaaga dhisay. Medeedan yartooy, medeedan moralka ninkaaga dhisay. Medeedan yartooy, medeedan moralka ninkaaga dhisay. Medeedan yartooy, medeedan moralka ninkaaga dhisay.
Dumarkii weydiisay ka war. Mid kasta is carifinaysa.
Waaryahay.
Salaam calaykum.
Sidaa isla hadlaysa.
Haa.
Anigu horta qoladii u dhamayn.
Haa.
Dag weeye.
Waa sax.
Laakiin iyo adiga waan kaa yaaban.
Haye.
In adeero waxaa dumarku kugu diideen maad garanaysa?
May.
Suugaan xumada iska dah.
Waayo, may sugaan xumaa?
Aad baad u suugaan xunta. Waxaad ku suugaan xuntaa.
Haa.
Warba ninkaaga weynay yidhi ma karisay, maxaa la kariyey? Ma karisay, ma karisay, ma hodheel baanu haysanaa.
Bal dadkaan waxu sheegayna eegay aan doon wax ka dhaalan. Waaba sugaanteeda ta ugu fiican ba weeyaan, bay ugu qurux badan.
Waxaas.
Haa. Waxaa la karinaya garanaysa bariis baad moodaysaa?
Maya, waa maxay?
Bariisna maaha, baastana maaha. Waxaan uga jeedaa dadkan iswada furaya ee iswada nacay ee iswada ee furid tu furid ee dalaq tu dalaq, talaata dalaq, meher tu meher, furid. Waxaa keenay jacayl ceerin bay cunayaan, calooshaa ku xanuunaysa. Hadhowaya furide caloosha nanaga tagde. Marka aniga jacaylkaygu inuu bislaado oo muurmuuro oo uu muxuu ahaa daxiin ahaado weeyaan. Taasaan ugu talagalan leeyahay. Lama karaysa.
Waryaahe.
Karinaya baa Ee iska kari adna.
Horta adaa suugaan wanaagsan. Aniguna islaanta markaan isku dhacno sho waxaanan karin baan.
Waa qarjacmuudle.
Salaam, waa kugu raacay.
Jacayl qarjacmuudla.
Haddaan karsanayaan.
Karso imika. Hadda karso. Jacayl aan karsanayn bay kula imanaya. Hadha bay oranayaan waxbaa lagu dhacay, family problem.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, markaan shuruudahaagii arkay baan kaa helay.
Oo miyaad see ka helaysa miske anaad iga hesha?
Nin wanaagsan baad ila egto, waan kaa helay walaal.
Aad iga heshide.
Ma karisay, ma karisay, ma karisay, kalgacaylka gacalay ma karisay, ma karisay, ma karisay, ma karisay, ey, ma karisay, ma kobcisay, ma kobcisay, ma kobcisay, kalgacaylka gacalay ma kobcisay, ma kobcisay, ma kobcisay, ma kobcisay, hey, ma kobcisay.
Waan kariyey, waana qubiyey, kaalahuna. Waan kariyey, waan qabiyey, kaalahuna.
Kaftan maa, kaftan maa, kalgacaylku kale weye bulshadeena ku kobciso. Kaftan maa, kaftan maa, kalgacaylku, ey, kalgacaylku. Kabacasha, kabacasha, kalay huno, kun halaado kor lahaa ka tubaya. Kaftan maa, kaftan maa, kalay huno, ey, kalay huno. Kuruskiyo karuurkiyo kalluunkeenna, kalay huno, kalay huno, ku kifaane. Kuruskiyo karuurkiyo kalluunkeenna, kalay huno. Ma karisay, ma karisay, ma karisay, kalgacaylka gacalay ma karisay, ma ku dartay, ma ku dartay, ma ku dartay, sinjibilyo qorofolo ma ku dartay, ma ku dartay, hay kerker. Xawaash. Ma karisay, ma karisay, ma karisay, sinjibilyo qorofolo ma ku dartay, ma ku dartay, ma ku dartay, ma ku dartay, xayriya xawaashta ma ka buuxisay, ma ka buuxisay, kerkeri ahay.
Inagoo gabagabadii barnaamijka ku jirna, waxaan jecelahay Jawaan inaan weydiiyo maalinta bay kugu darnay.
Maaniga inaan waxay iigu daray maalinaba iguma darayna, waxay iigu yar yaab badnayd maalinta anigoo suuqa iska maraya inaan igu jirin waa ku jecela.
Ma darraan baa taas?
Oo maxaa ka xun?
Ma ina ku tiri waa ku jecela?
Haa, inanaanan aqoonana weligay baa arag.
Daraanta u yaqaan.
Ayaa igu tiri walaal waan ku jecelahay. Ee Ila hadal.
Way ugu soo kedisay.
Way igu soo kedisay. Sheekadu hadda waxay ku cantay markuu ninku gabadha ku idhaahdo in adeer waan ku jecelahay iyo waan ku doonayay, xaggee lagaa helayo waxaas. Haddii adigaba lagu idhahdo waa ku jecelahay, dee in adeer.
Naacidina ma oran haye.
Dabeetna maalintaas maan aad u gariiray in adeer. Maalintaa waan yaab.
Maalintaasi kugu daray.
Maalintaas igu 3 saacood baan halkii xitaa ka dhaqaaqi kari waa. Dhididka iga dhacay maalintaas 3 galaas buu noqon lahaa baan isleeyahay haddii la qiyaaso. Maalintaas igu yaab badnayd.
Soorano, sidoo kale adigu maalintee bay kugu darnayd ban?
Waxay igu darnayd maalinta gabadhaan kuli waan ku jecelahay ay diiday. Sida ay noqday Ilaahay unbaa warka hore horta dumarka kulama dhaco waa ku jecelahay. Maalin unbaa layga keenay waan ku jecelahay inan. Waxay tii anigu kuma jecli. Maalintaa maalin igaga yaab badan.
Dee waa maalin xune.
Haddaba taaduna.
Dee latayda waa yaabe.
Anna waa yaabki yaabki. Taasaa igu darnayd inaad anna.
Maalmay kugu farxad badnayd ah? Inaad waxay igu farxad badnayd maalintaan guursaday. Ee anigaan gabadhba weligay guriga la gelin. Maalintaan guursaday ee inta la ii mushxaraday aniga iyo gabadhii sidaa gurigiina loo dhex dhigay layidhi lagumana raago lagamana raago. Farxadda iigu Maalinta iigu qosolka badnayd, war ma dhaba, war ma dhayeelba, war ma riya, maalintaas iigu farxad badnayd.
Xabaal ninkeed loo kala tegay.
Ee weydii kan waxay goorta iigu farxadda badnayd.
Soorano, goorma maalintee bay kugu farxad badnayd adiga?
Waxay iigu farxad badnayd horta anna guurkaasoo kaluun bay ahayd.
Waxaan annaga hana raacine, farxaddaada sheeg.
Haddaa maada cadhadaada sheegay, farxaddaada maad sheegin.
Dee maya
Farxaddaydu anigana inaadeer waxay ahayd horta anigu imkaa waan faraxsana haddana aynu ku jirno, waayo inan weriye ah oo yaroo wanaagsan baanu hor fadhida, aad iyo aad baanu faraxsana. Farxadda maanta iiga weynaba ma jirto.
Farxadihii hore wax ka sheeg.
Farxadihii hore waxay ahayd maalin aan isiri SNM sheego, SNMti way dhammaatay oo dad iga dhegaysteen, aan idhi SNM taan ahaa, raggii dagaalamay baan ahaa, raggii waddanka soo xoreeyey baan ahaa, oo ay iga dhegaysanayo dadkana dhallinyaray ahaayeen aan u sheekeynaya. Markaasaan isiri war dadka qofba wax buu sheeganayaa. Anna SNM-ta maan ahayn, Xamar baan joogay markii dagaaladu dhacayay. Markaasaan is waar mir kama noole SNM-ta sheego, dhalinyartii baan arkayoo aniga iga dhegaysanaysa oo le wallaahi aniga ninkan weyn odayga ahi wuu ahaa. Farxaddii maalintaa aan horta.
Maxaa kugu dhacay dabeed?
Halkaa waxay
Ila waan kula fadhiyey.
Warniyow, waxay ku dhacay qofkii la yaaho uu dhintayba ee mujaahidiintii ka midaba waxaan lahaa dhabtayday kaga baxday, ila kuwan yaryar ma garanayaan. Markii dambe waxay hor dhigeen show mid kubadda ciyaara, sidaan u lahaa Maxamed Cali dhabtayday kaga baxday, lixda Ilaahay naxariisnaa geesigii dhabtayda waanu isdhinac waxaasaan ku hadhadlayay. Markii dambe waxay hor dhigeen show mid kubadda ciyaara yararka, marka midun bay fahmi markaasuu yidhi miisina ka waran show miisiguna waa mid kubadda ciyaara. Sawir Allah kii yaraa mujaahidkaa dhabtayday kaga baxday maayo wixii uu qoslay baan arka aan islahaa waa halkaa.
Dee bale waa wada waxaasoo midhan buu ka sheekaynaya.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan filaya daawadayaal inaad aad ugu wada qosasheen. Su-aasha u dambeysaan jecelahay barnaamijka inaan kusoo gunaanado, waxaan jecelahay Jawaan inaan ku horeysiiyo. Wadanka Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa caasimadaynu joogno, horumar ballaaran oo laxaadle baa ka jira. Maxaa kugu laya, maxaad istiraahdaa markaad aragtid waxaan way u baahnayd caasimadii in lagu soo kordhiyo?
Alla inaan waxyaaba badan baan ayaan ka helaa in lagu soo kordhiyo. Waxa dee aan isleeyahay ma lagu soo kordhiyaa mise waxa lagu soo kordhiyaan ka helay?
Waxa lagu soo kordhiyey ee aad ka heshay.
Alla inaan waxaan ka helay, wixii aan ka helayna waa sheegaya, waxaan isla war maa lagu darana waa sheegaya. Waxa lagu soo kordhiyaan ka horta waa fooqyadan badan oo imika waxaa baynu innagaaba dee Imaaraadkii fooqyada lagu sheeg sheegi jiray oo kale, oo fooqyadan iyo waxaan iyo dhaqaalahan iyo bulshada faraha badan iyo waxaan isdhex maraya anigu waa ka helaa. Ishaarooyinkana waan ka helay, baabuurta taraafikadana iyo waxaan kala hagaysa. Laakiin waxaan is idhahdaa maa lagu daro waarlaamigii waa ti la yidhi waddada badha xaggaas uu soconaya, badha xaggaas uu soconaya, tii xaggan loo soconayey mar kasta haad quraa bannaan, labadii haadee la baneeyey haad quraa bannaan, mar walba gawaadhi iyo dad alaab ku iibinaya iyo meherado iyo waxbaa cidhiidhiya. Waxaan is talow maa lagu dara intaanoo laga safeeyo labada haad caadi looga dhigo oo dadkan iyo baabuurtan istaagtaaga la dhaha waa mamnuuc. Intaasaan is idhaa maa lagu daro.
Aad baad mahadsantahay Jawaano. Sooraan baan jecelay su-aashaa su-aal lamid inaan weydiiyo. Magaalada Hargeysa muddo fara badan baad kusoo noqnoqonaysa adiga laftarkaagu, waxay sameynaysaa horumar ballaadhan, horumar laxaad leh. Maxaad markaad aragtid tiraahdaa waxaan way baahnay?
Magaalada Hargeysa horta waa magaalo madaxeeni. Magaalo madaxdaaduna inay wanaagsanaato oo ay kor u sii socoto qof waliba wuu jecel yahay, waayo waa muraayaddii waddanka laga daawanayo. Aniga se wax ka gedisan waxaa dadku arkayaan baa aniga ii muuqda. Waxaa ii muuqda caasimaddii way kortay, caasimad bay noqotay, laakiin hadday iminka sidan aanu u soconayno ay ku sii socoto way xidhmaysaaba. Waayo waxaad arkaysaa maanta dad ajanabi oo duni kale ka yimi magaaladeennii caasimadda ahayd. Suuqu waa xidhan yahay, baabuurtii way isku xaniban tahay, jidadkii way yaryaraadeen.
Waxay u ekaan doontaa haddaan sida tan wax laga bedelin. Quruxdan ku soo korodhay si ay u muuqato, ummaddu waa inay oggolaato inay banneeyaan. Waxaad arkaysaa iminka fooq lix dabaqa, baakin laysu soo taaga male, dundumuu noqday. Waa fooq dheeru inaynaan eegin, ama caasimadan aynu ka dhiganno magaalo ganacsiyo, magaalo kaloo qurux badan oo caasimada samaysano, adduunyadu dee ay naga ina daawato. Haddayna ay tan inoo tahay, horumarkaynu gaadhnay dib u dhac badan baa ku dhex jira. Waxaa ku dhex jira waddooyinka way xidhmayaan 2017-ka marka la gaadho, way istaagaysaa magaalada shaqadeedu. Waxaan leenahay quruxi ku soo kordhay, quruxda bilicdeedii ha la sameeyo. Weliba maayirka magaaladu dadaal badan buu wadaa, laakiin dad badanaan si ula wada arkayn baa jira. Dadaalkaa maayirku wado ama dowladda hoose iyo xildhibaanadan ka dhisan ay wadaan ee bilicda magaalada ah ha lala qabto, oo si ay magaaladeen mid lagu faano u noqoto, waxaan dib u dhaca ku keenaya ha laga dhex saaro oo ha la hagaajiyo. Waa siday aniga ila tahay, laakiin maasha Allah, Ilaahay mahadii, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Magaalo madax lagu faani karo waynu samaysanay oo ummaddu way ka dhigtay, hadday wasaarada tahay, hadday ganacsado tahay, hadday shirkado tahay, way dhisantay. Inta kale ee bilicda qaribaysa ha lagala shaqeeyo deegaanka.
Gabagabadii barnaamijkeena waxaan jecelahay inaan fursad siiyo Jawaan iyo Sooraan iyo salaami lahaydeen.
War salaanta adigaan kugu daynayaa, inagu wada salaan dadkao dhan.
Horta waxaanu salaamaynaa marka hore dadka af Soomaaliya ku hadlaba. Waxaanu salaamaynaa ummadda bulshada oo dhan meel kasta ay joogto waanu salaamaynaa. Waa dadka yagii, waanu jecelahay, wayna jecel yihiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ayaguba noogu kalsoon, anna saas si leeg baan ugu kalsoonahay. Waxaanu leenahay meel kastoo aad joogtaan ku noolaada farxad, khayr, guul iyo barwaaqo insha Allah. Waxaanu leenahay ummaddu ha Ilaahay ha ka dhigo tii wax wada qabsata, tii isku aragti noqota, tii waddankoodii, dalkooda iyo dalkooda meel kasta uu yahayba u soo jeesata, Ilaahay ha ka dhigo.
Adigana da waan kusii salaamaynaa, aad iyo aad baan ku salaamaynaa.
Adiga iyo inamada farsamo yaqaamiinta ah ee barnaamijka inaga duubaya iyo adigaagan weliyaa, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa sidaad noogu soo dhaweysay meesha, sidaad noogu marti qaaday maanta istuudiyaha Bulsho. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa caawa. Waxaanu salaamaynaa kamaramaanada kamaradaha inaga duubaya. Waxaanu salaamaynaa Bulsho TV maamulkeeda iyo madaxdeeda. Waxaanu salaamaynaa TV-ga iyo kale isna aadka noola shaqeeyey runtii, meel walbna lala soo maray ee Horn Cable TV iyo maamulkiisa. Aad baanu idin salaamaynaa kulligiin.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Guud ahaanba intaa waxaa inoogu eeg barnaamijkeeni caweyska oo aad si toosa ugala socotaan stuudiyaha koowaad ee telefishinka Bulsha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka caawa waxaa idiin soo diyaarisay, idiina soo tabisay anigoo ah Muun Cumar Bokor. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Jawaan iyo Sooraan. Mar kale waan idinku soo dhaweynayaa codsiga aad iga aqbasheen inaad isiisaan telefishinka Bulsho xaruntiisa stuudiyaha magaalada Hargeysana. Waan idinku soo dhaweynayaa, aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Marnaba waxaanan ilaawi karin oo aan u mahad celinayaa farsamo yaqaamiinta barnaamijkayga Fahad iyo Cabdisalaan Cabdirashiid Maxamed Tariike. Dhammaan bahda Bulsha TV waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.